Baarlamaanka Turkiga ayaa ansixiyay qaraar lagu kordhinayo muddada ay ciidamada qalabka sida ee Turkiga ay ka howlgalayaan Soomaaliya 2 sano oo kale, laga bilaabo 27-ka Luulyo 2026, si ay u sii wadaan taageerada amniga iyo dadaallada lagula dagaallamayo kooxaha argagixisada loogu yeero iyo khataraha kale ee amni. Qoraal uu saxiixay Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo loo gudbiyay baarlamaanka dalka Turkiga ayaa lagu sheegay in xasiloonida iyo amniga Soomaaliya ay muhiim u yihiin nabadda iyo amniga guud ee gobolka. Qoraalkan ayaa xusay in Turkiga tan iyo sanadkii 2011-kii uu Soomaaliya kala shaqeynayay dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada iyo amniga, iyadoo iskaashigaasi lagu tilmaamay mid salka ku haya danaha labada dal iyo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ay u hayaan Turkiga. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in tababarka, la tashiga iyo taageerada farsamo ee lagu xoojinayo awoodda ciidamada amniga Soomaaliya ay sii socon doonaan, iyada oo lagu saleynayo heshiisyada iskaashiga militari iyo dhinaca difaaca ee labada dal. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sida lagu sheegay qoraalka Turkiga waxa ay ka codsatay in uu sii wado taageerada uu ka geysto la dagaalanka argagixisada, burcad-badeedda, kalluumeysiga sharci darrada ah iyo falalka kale ee amniga khatarta ku ah. Turkiga ayaa sidoo kale tan iyo 2009-kii waxa uu qayb ka ahaa howlgalka caalamiga ah ee ciidamada badda ee la dagaallama burcad-badeedda xeebaha Soomaaliya iyo biyaha ku dhow, isaga oo door muuqda ka qaatay dadaallada lagu xaqiijinayo amniga marin-biyoodka gobolka.